Ibrahim Ilyas oo xaggii hadda waa rajeynaa anna inaa Ibrahim Ilyas asaga isku wax noqon insha Allah. Cabdixamiid waa macallin Soomaaliyeed, anna ciyaaryahan Soomaaliya ahay. Wuxuu micnaha oo jaaniskaas ciyaartooyda u siinaya inay ciyaartooyda awoodooda iyo talentigooda inay league kale ka dheeli karaan waaye. Qalina saaxiibkay, kubadda waxa loo dheelaya waxaa waaye inaa heer sare ka gaartid. Tanzania waa horyaalka shanaad oo Afrika ugu fiican sanadkan. Waa dareemi kartaa league Soomaaliya ka duwan oo.
Cabdikariin Cabdullaahi Maxamuud Qubaaye oo ka mid ah xidigaha ugu wanaagsan ee ka ciyaara khadka dhexe ayaa nasiib u yeeshay inuu ka ciyaaro dalka Tanzania, waxaana laacib Qubaaye uu ka warbixiyey taariikhdiisa kubadda cagta iyo halka uu kasoo bilaabay.
Kubadda waagii hore waxaa kasoo bilaabay Qodaxaaley, kabacdi Horseeda u ciyaaray, Dekeda aaday, haddana Horseeda usoo laabtay. Muddo badan oo experience kubadda oo ku dhex jira. Waxaa dareemayay in Stadium Muqdisho la furay, runaantii farxad ii tahay inaan ku dheelo. Waxaa farxad ii ah inaan Horseed u dheelo oo koox weyn ah. Waxaa rajeynaya inuu sportska wadanka siduu ahaa jiray si ka fiican uu sii noqdo insha Allah. Saddex horyaal iyo Janaal Daa'uud iyo Super Cup waa qaaday.
Laacib Qubaaye waxuu sheegay in wadahadal u socdo isaga iyo kooxda reer Tanzania, wuxuuna intaa ku daray inay fursad u tahay arrinkan.
Way jirtaa kooxa wadahadal noo socdaa. Ciyaaryahan mar walba oo koox joogo waxaa waa sportska waxaa waa xaaladiisa saas ka ah, mar kale kooxa aad ay kusoo dalbanayso, sometimes ma dhacaysa inaad baxdid. Still waxaa waaye weliba gabagabadii kooxda wadahadalka wuu noo socdaa, laakiin weli ma dhammaan. Waxaa rajeynaya inuu si wanaagsan ku dhamaado.
Inta badan ciyaartoyda ka dheeshay gudaha dalka ma helaan fursadaha ka dheelista dalka dibaddiisa, balse wuxuu laacib Qubaaye arrintan ku tilmaamay mid muhiim u ah ciyaartoyda kubadda cagta waddanka.
Khalina saaxiibkay, kubadda waxa loo dheelaya waxaa waaye inaa heer sare ka gaartid waaye. Annaga jaaniskaas oo hadda aa helowna Ibrahim hadda helay oo aad iiga dhow, yani wadahadalaa weli socda, laakiin Ibrahimna jaaniskaas hadda helay.
Macalinka hore xulka qaranka Soomaaliya, kooxaha Horseed iyo Azam, Cabdilxamiid Macalin Maxamed ayaa abuuray fursadda in laacib Qubaaye iyo saaxiibkiisa Ibrahim Ilyas ay ku biiraan dalka Tanzania.
Fursadda horta hore inta badan waxaa waaye annaga ahaan markaa ciyaartooyda gudaha ka dheelaya fursaddaas camal ma helaan. Cabdixamiid waa macallin Soomaaliyeed, anna ciyaaryahan Soomaaliya ahay. Wuxuu micnaha oo jaaniskaas ciyaartooyda u siinaya inay ciyaartooyda awoodooda iyo talentigooda inay league kale ka dheeli karaan waaye. Ibrahim Ilyas oo xaggii hadda waa rajeynaa anna inaa Ibrahim Ilyas asaga isku wax noqon insha Allah.
Horyaalka waddanka Tanzania wuxuu ka mid yahay horyaalada waaweyn ee qaaradda Afrika, waxaana ciyaaryahan Qubaaye uu inoo sheegay inay taariikh u tahay ka dheelista horyaalkan.
Tanzania waa horyaalka shanaad oo Afrika ugu fiican sanadkan. Waa dareemi kartaa league Soomaaliya ka duwan oo Afrika oo shanaad eh haddaad tagtid way ka duwan tahay liiga Soomaaliya. Waxaa rajeynayaa insha Allah inay wadahadalkeen si fiican ugu dhamaado, liigaas oo aad ku horumarsan aan ka dheelo.
Tallaabadan ku biirista horyaalka waddanka Tanzania ee ciyaaryahanada kale ah Qubaaye iyo Ibrahim Ilyas waxaa soo dhaweeyey guud ahaan bahda kubadda cagta, waxaana laacib Cabdikariin Qubaaye uu ciyaartooyda soo koraysa ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadahan oo kale.
Inta badan waxaa kubadda loo dheelaa inaa heer sare gaartid, inaa wadankaaga keliya aa ka dheeshid ma inaa heer fiican aa sii gaartid waaye. Waa rajeynaa ciyaartooyda oo aad ku yaryar hadda soo baxane inay meeshaas iyo meel ka fiican kasii dheelaan.
Ku biiritaanka Cabdikariin Qubaaye ee ka ciyaarista horyaalka dalka Tanzania ayaa dhiirigelin u ah dhalinyarada soo koraysa, waxaana tani ay muuqaal fiican u tahay geedi socodka kubadda cagta Soomaaliya. Maxamed Xuseen Qalinle, Stadium Muqdisho.